Axmed Madoobe in la soo qabto waxaan aaminsanahay Donald Trump in la soo qabtaa ka dhow. Waa sidaa.
Axmed Madoobe dowladdu say ku soo qabsan karto ha ku soo qabsato, laakiin yayna xabad gelinin shacabka.
Xasan Sheekh isagoo miirkiisa iyo maskaxdiisa qaba buu xilligaa wuxuu taageeray doorasho tan lamida oo Axmed Madoobe qabsaday. Isla maantana Xasan kale ayaa nala Axmed Madoobe uu khalday. Marka Xasan waxaan leenahay bal dhan isugu baydho, waxa kugu daran shayga lagaa daweeye.
Haddii Axmedow soo xirto dowlad military waaye, waa ka leexayna. Waxaa waaye af daboolan dahab waaye, laakiin inay soo xirayn aniga 100% waa aaminsana, mana soo xiri karto.
Weli ma la soo xiri nin madaxweyne dowlad goboleed ah? Weli ma la soo xiri ya oo sharciga dalka yaallaa ma qabtay? Nin madaxweyne hore u ahaa jiro dalka qalad ka galay ee la soo qabtee dalka loo xiray ma jiraa?
Ninkii shalay baabuur haddii diyaarad u waayo, hadda baabuur awraaca badda umaraa dhahayso Xasan Sheekh Maxamuud maayno. Marka maxaa isbedelay?
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey sii kordhayey xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyadoo maalin ka hor ciidamo laga daabulay magaalada Muqdisho la geeyey Raaskambooni oo ka tirsan Jubbaland. Warar ayaana waxay sheegayeen in shalay dagaal kooban uu ku dhex maray halkaasi ciidamada Jubbaland ciidamo ka tirsan iyo kuwa ka tirsan dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo badan ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda oo maanta Muqdisho laga soo dejiyey. Dowladda dhexe waxa ay sheegtay in Jubbaland doorashadii ka dhacday ay sharci darro tahay. Sidoo kale golaha wasiirada oo habeen hore ku kulmay magaalada Muqdisho waxa ay maxkamadda sare ee dalka u gudbiyeen dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan doorashada ku qabsaday magaalada Kismaayo. Waxaan su'aalahan weydiinay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho siday u arkaan ciidamada la geeyey Jubbaland iyo xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe.
In Axmed Madoobe xilka laga qaado waa qabaa, laakiin in shacabka xabad la geliyo ma qabo. Dulmi doonow dulmi diidaan aragnee, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon ayaa dalka jirta. Marka meel la fiyoobo la ammaanahayna ma jirto, shacabka dhibaata haysa.
Haddii Axmed Madoobe la soo xiro, maxaa dhici karaa is leedahay?
Waxaa dhici kara wixii dalka oo la jiray wax ka mid ah dhaca, wixii dalka dhici jiray. Weli ma la soo xiri nin madaxweyne dowlad goboleed ah? Weli ma la soo xiri ya oo sharciga dalka yaallaa ma qabtay? Nin madaxweyne hore u ahaa jiro dalka qalad ka galay ee la soo qabtee dalka loo xiray ma jiraa? Shacabku wuxuu qabtaa, sharcigu wuxuu qabtaa dadka maatada uu sharcigu qabtaa, ee ma qabto dadka ulaha waaweyn haysta, sharcigu ma qabto.
Ilaa dowlad rasmi oo xoog la helo, hadda waqti lagu duulo ee la yidhaahdo dowladdaas ma jirto. Qabyaaladii xoog badato, qof walba oo Facebook, aniga waxaan fiirsanaa Facebookgaas iyo wax walbaan ku jirnaa. Xal odayaashu waaweynaya waxay dhahayeen hawiyaatiin haddaan noo timaadina daaradaan naqayna. Marka xaaladdu saas waaye. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu qaab kale waxa ku raadisa, qaabkaas waxa ka bedesho.
Haddii Axmed Madoobe ay dowladda soo xirto, maxaa dhici karaa is leedahay?
Maba u malay maaba dowladda waxaa waaye kulligeena xataa waxaa waaye haddii Axmedow soo xirto dowlad military waaye, waa ka leexayna. Waxaa waaye af daboolan dahab waaye, laakiin inay soo xirayn aniga 100% waa aaminsana, mana soo xiri karto. Kuwa ka yarar oo meelahan joogo oo gaamo kooxeed yaryar oo ay soo xiri waayeen. Marka nin weyn oo meel fadhiyo 20 sano is abaabulaayo ma u malay maa ilmaha indha bararkaa loo diray yaa la gubinaan leeyahay aniga waana mahadsantay. Dowladda haddii dowlad Soomaaliya oo rasmi ay ka rabto, Jubbaland ha ka leexato, Jubbaland ha ka leexato.
Qofka u kaalmeeyo qof daalima, Ilaahay qofka hadhow isagoo ku sallidaa, macnaha oo dulmigii uu markaa kaalmeeyey isagaa marka dambe laga jaraa. 2019-kii shalay bay ahayd, ninkii maanta jiray maanta waa afar jir. Xasan Sheekh isagoo miirkiisa iyo maskaxdiisa qaba buu xilligaa wuxuu taageeray doorasho tan lamida oo Axmed Madoobe qabsaday. Isla maantana Xasan kale ayaa nala Axmed Madoobe uu khalday. Marka Xasan waxaan leenahay bal dhan isugu baydho, waxa kugu daran shayga lagaa daweeye. Marka waxaan taaganahay Axmed Madoobe waa Axmed Madoobihii shalay, maantana waa isla Axmed Madoobihii. Marka ciidamadaas waxaan aaminsanahay 200 askari oo Xamar laga qaaday oo la geeyey, maxaa sheegay, meel 270 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo inaysan waxba kala qabanayn. Qof kastoo caqli leh oo garaad leh wuu ogyahay wiilasha Soomaaliyeed aan la isku laynin, xal intaa ka mudan oo ka muhiimsan hala raadiyo.
Haddii lacala ay dhacdo Axmed Madoobe in la soo qabto, maxaa dhici kara?
Walaal, lamaba soo qaban karaan aaminsanayo. Qofkii garaad leh kuma darin dee dadka maaragtay oo iska siyaasadda dee short sightedka ah oo maaragtay meel dhow wax ka fiiriya. Laakiin Axmed Madoobe in la soo qabto waxaan aaminsanahay Donald Trump in la soo qabtaa ka dhow. Waa sidaa.
Ciidamada geeyitaankooda wax weyn uma arko, waa dhulkooda, waa Soomaali, meesha joogan waa Soomaali.
Ciidamadaas waxaa loogu talagalay in Axmed Madoobe lagu weeraro lagu soo qabto.
Wallaahi Axmed Madow haddii la weerarina waa iyo kuwa hadda meesha la geeyey iyo kuwa Axmed Madow ah waa isku Soomaali, waa dad dhallinyaro ah, waa dad ciidan ah. Inay laisku daayo oo laisku oo habado isku ridaan wax faa'iida soo kordhinaysa male, horaa u soo aragnay.
Waa dad nool oo dhallinyaro hadda macnaha jiilka cusub ah oo dad Soomaaliyeed ku dhammaanaya, wax faa'iido ay keenaysa male, saasaan leeyahay.
Golaha wasiirada waxay soo saareen in waaran maxkamadeed loo jaro Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe waaran maxkamadeed waxa ka soo horreysa waa inay horta Axmed Madoobe loo tago. Axmed Madoobe waa nin ciidan haysto, nin dawladda matalaya, nin la doortay. Sidii lagu dooran jirin waa lagu doortay. Axmed Madoobe si kale laguma dooran jirin, saana lagu dooran jiray, sidiina waa lagu doortay. Maxaa laga rabaa?
Dowladdu waa khaldantay leeyihiin doorashadaas.
See ku qaldanaana? Ma hayninoo ninkii shalay soo saarayso ra'iisul wasaaraha ma hayninoo maanta oo dhahoya qalad waay. Ninkii shalay baabuur haddii diyaarad u waay hadda baabuur awraha badda umaraa dhahayso Xasan Sheekh Maxamuud ma haynino. Marka maxaa isbedelay? Marka ma aha, waa inay hadda muhiimadda waxay tahay dhallinyaro Soomaaliyeed intay laisku laayin maayana sheekada waa tabteeda, waxna isma bedelin. Shalay Farmaajo joogay, saana lagu doortay. Maantana Xasanaa joogay, saana lagu doortay. Shalay Almiino Xasanaa uu hambalyeynay, hadda Farmaajo maaba hambalyeynina. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay Xasan, xaaladda deji, wada hadal ku dhameey.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.